Taariikhdu waa 15-ka bisha Janawari 2026. Saacadduna waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo laysku dayayo in gacan bir ah lagu qabto dibadbaxyadii Tehraan ka socday, caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari oo isku beddelay dhoolatus siyaasadeed. Puntland waxay ka hadashay iskaashigii ka dhexeeyey Imaaraadka iyo iyaga. Hargeysa waxaa galabtii lagu qabtay dibadbax aad u weyn oo lagu taageerayo joogitaanka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Fiqi oo duleedka magaalada Laascaanood kula hadlay ciidamo aad u fara badan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka oo faahfaahsan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, waxaa farsameeyey Maxamed Elfis, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Tehraan, ciidamada ammaanka ayaa gaafa wareegaya islamarkaasna gacan bir ah ku xakamaynaya dibadbaxayaasha. Waxaa dib loo furay duulimaadyadii hawada sare oo horey loo xayiray. Dibadbaxayaasha iyo ciidamada Iiraan ayaa gacanta iskula tegay. Ma jirto dhimasho ay shaaciyeen dowladda Iiraan, walow ay mas-uuliyiinta Iiraan sheegeen inay dhinteen wax ku dhow 100 qof oo ciidamada ammaanka ah. Mucaaradka Iiraan ayaku dhankooda waxay sheegeen inay dhimashadu gaarayso wax ku dhow 1000 qof. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa isagu sheegay in dadkii dibadbaxa lagu qabqabtay aysan wajihi doonin dil toogasho ah iyo in nafta laga gooyo. Arrintaas in aan dadka la dilaynin waxaa horey loo gaarsiiyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo asagu arrinta Iiraan ilgaara ku eegayey. Maalmihii u dambeeyey Bariga Dhexe waxaa laga muujinayay walaac aad u daran, waxaana isu muuqmuuqanayay dowladda Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Wixii ku soo kordha arrimaha Bariga Dhexe waxaad kala socon doontaan halkan. Fiqi wuxuu duleedka Laascaanood kula kulmay ciidamo aad u fara badan. Dhaqdhaqaaqyada Laascaanood ka socda waxay kulayl siyaasadeed ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, inkastoo uu Wasiir Fiqi ciidanka u sheegay in aysan cidna duulaan ku ahayn. Waa kan Wasiir Fiqi oo la hadlaya ciidamada.
Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan, soo sidaas ma ahan. Ciidan nabdeed way, ciidan midnimo way, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga.
Puntland waxay xog dheeriya ka bixisay wixii ka dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba kaalintii ay Imaaraadku ugu jireen. Waa kan sarkaal ka tirsan booliska Puntland oo ka hadlaya arrintaa.
Waxay kaloo qayb ka ahaayeen inay support ay sameeyeen oo ay duqaymo geysanayeen ilaa bishii labaad la gaaray oo operationku jeceel u dhex galay. Ciddi keliya annaga si gaara noola shaqaynaysa waxay ahayd dowladda Imaaraadka. Ilaa markii dambe uu markii la arkay inaan horumar fiican ka gaaray annagii Imaaraadka isbahaysanaynaa, iyadana waa uga abaalhaynaa dowladda Maraykanku ay xilligaas ku soo darsantay oo bishii labaad ay ahayd markii ugu horreysay oo noo sheegeen inay nala gelayaan arrimaha sab cirka duqayntiisu. Ilaa iyo haddana labada dowladoodba shaqo fiican bay noo hayaan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa galabtay iskugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda halka loo yaqaano. Halkaas waxay ku qabteen Dibadbaxyo ay ku taageerayeen joogitaanka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Dadku waxay ruxayeen calanka Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya soo saartay qaraar ay dalka Soomaaliya uga mamnuucayso ama uga saarayso howlgallada Imaaraadka Carabta. Meelaha ay dowladda federaalka Soomaaliya carabowday islamarkaasna ay amartay in ay Imaaraadku ka tagaan waxaa ka mid ah Berbera oo ay Imaaraadku joogitaan weyn ku leeyihiin. Waa kuwan shacabka magaalada Hargeysa oo ka dhiibanaya aragtidooda arrinta Imaaraadka.
Wuu isdaba socdaa, qarannimada waynu duulinaynaa, caalamkana waynu ka iibinaynaa. Waxaan leeyahay anuu maanta maasaan hayaa, maasadaas waxay odhanaysaa: wallaanan godseegahayn, wallaan Soomaalinimo mar kale cidi igu sirayn, calanka guudkayga sudhan 80 sabaan hadday sidaa ugu soo galaan, wallaan cidna saarahayn, wallaanan u sacabtumayn anigu Soomaali weyn, wallaanan u sacabtumayn anigu Soomaali weyn. Sool iyo buuraha Sanaag, Saraar iyo Caynabiyo, Burciyo, Saaxil iyo Berbera, Ood Weyne sintiisa iyo Hargaysa siraadan iyo halkay ka samaysantee ka timi Somaliland, Seeri Booram iyo Diliyo Gabiilay ma siisan karo. Arlada samada guudkeeda iyo arlada waxaa maal qaranka Somaliland sadriga weeyaan bogoo dhiiggaygu hadduu susumo wuxuu qorayaa saxdii qaranka Somaliland baa leeyahy.
Magaalada Wajeer, dadka deegaanku waxay ka sheeganayaan biyo la'aan kadib markii uu fadhiistay ceel halkaa laga cabi jiray. Deegaanada Soomaalida ee dalka Kenya waxaa ka jira dib u dhac dhanka kaabayaasha nolosha ah. Hogaamiyayaasha Soomaalida ee dalka Kenya waxaa lagu eedeeyaa in aysan si wanaagsan u maarayn dhaqaalaha loogu talagalay maamulka deegaanada. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya dhibaatada haysata.
Biyahan ku noolnahay, qoriin ma haysano, wax naga warqaba noo imaadaan ma jiraan, wax naga warqaba ma jirto. Dadaan soo dooranay, dadaa tuurin gorofo dhanka Nairobi layska fuula, daaqadaha layska saaxaa. Nin naga warqaba naga arkooda barkooda umashe oo warantada ku daaday. Aniga Cali saaka gacantay dooro ugu gey oo aqlaha ay ilmahooda ay arkayna yaqaanin oo warax indhaha biyo loogu soo egyihiin rafooda saas yeela. Nin soo dhex roogsana maxaa xalay baktilehen ma jirayin. 10 nin oo macaarad ah Wajeer iskoo soo jiiday anakuna waxaa leeyahay oo iku saayno kale kaba ambiir wato oon reer magaal lahayn ushaa idin taqaan.
Daawadayaal, barnaamijkii daqiiqadaha wararka oo fiidnimo halkaa haynoo joogo. Intii aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, fiidnimo wanaagsan.